Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta shidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, dad ka socday ururada caalamiga iyo kuwa u dooda xuquuqa insaanka, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano, dad kale oo marsaraf iyo xubno ka tirsan madaxda hay'adaha lamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey dugsi cusub oo dhinaca farsamada gacanta oo laga furayay magaalada Berbera oo magaciisa la yidhaahdo Berbera Technical College. Munaasabadii xadhigga jarka iyo sidoo oo kalena munaasabadii loo sameeyey dugsigaasi ayaa ugu horeyn halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen guddida sare ee iskuulkaasi ama dugsigaasi farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin Xuseen Cilmi Warsame, Saleebaan Cumar Kujoog iyo xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa waxay ka warrameen dugsigaasi iyo dadaalkii dheeraa loo soo maray furitaankiisa.
Berberi maanta waxay yeelanaysaa kii saddexaad oo 2020-ka la furma. Waxaa halkan jooga oo macallimiin iyo waxbarashadiisa u diyaara ninka Jarmalkeeda halkan ku arkayseen oo Bent la yidhaaho iyo gabadha la socota ee Feera la yidhaaho. Waxaa intaa soo raaca asxaabtii kale Soomaalida, injineeradii iyo macallimiinta horeba ahayd oonana ka mid ahay. Waxaanu doonaynaa inaanu xoog intaanu hayno itaalka iyo aan dee tacab gelinno dhinaca waxbarashada carruurta.
Uu noo hirgeliyey labadaa boqolee nagaga naxiyey. Horta labadaa boqolee labada oday nagaga naxiyeen ayaa horta dee in weyn kor loo qaaday. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10-ka kunada ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiinta mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd. Wanimayow, haddaad kun u baahan tahay maalintaa, kunku waa wax qaaliya wey. Raggii kale laftoodu deeqda bixiya aad bay u mahadsan yihiin, inkastoo 10-ka kunada ina dable uu noogu horeeyo noo aftaxayo saacaddaa macallimiinta mushaarkooda aanu lahaynoo iyaduba ay maalin weyn ahayd.
Waxaan marka hore mahadnaqa halkan ku bilaabayaa war madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ilaa maalintii la bilaabay dugsiga taladiisa tala iyo dhiirigelin bana la barbar taagnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqa ku xejinayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maaliyadda, wasiiradooda iyo shaqaalahooda ka hooseeya waaxiyaasha.
Sidaa oo kalena halkaasi hadalla waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor Maxamed iyo Master Ben oo isna khabiir u dhashay dalkaasi Jarmalka, islamarkaasina ka qayb qaatay furitaanka dugsigaasi, oo labadoo ka warramay muhiimadda iskuulkaasi uu leeyahay deegaanka gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida loogu baahan yahay in la taageero hirgelintiisa.
Wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo. Wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaadhsiiso, qorshaha 5ta sano mudnaanta koowaad bay kaga jirtaa farsamada gacanta. Dalkeena waxaa ka jira markaa dugsiyo kala duwan oo farsamada gacanta, qaar xukuumaddu ay leedahay oo ay maamusho iyo qaar markaa dad gaari maamulaan oo xirfado gaagaaban bixiya.
His father was a former ambassador of Somalia and born in Germany. Abdurrashid has excellent manners, is highly educated, and speaks three languages. I'm very happy that he represents me to my full satisfaction as a management director of Berbera Technical College.
Sida oo kalena wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo horumarinta jidadka ayaa iyaguna hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen. Waxa ay ka warrameen iskuulkaasi iyo qiimaha uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay hirgelintiisa in la isbarbar taago.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waddan kastaaba horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay cududiisa shaqaale ama waxa loo yaqaano human capitalka. Human capital haddaanu jirin, dalkaasi horumar samayn maayo, horumar dhaqaale. Waxaan qirayaa inay maanta Somaliland ay dhabada saartay sidii aynu dalkani horumar u samayn lahaa. Anu halkan waxaan jeclay inaan ka xuso Oon ballan qaadayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhi, qorshaha wasaaradda 5ta sannadood waxaa ka mid ah lixda gobolba in laga sameeyo workshop ay leedahay wasaaraddu, workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah waanu furi doonaa.
Xuseeyaa saaxiibadeena Jarmalka ee Vera iyo Benan. Had iyo jeer waxyaabaha ugu badan ee layla yimaado waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha shaqada. Mashaakilka ugu waaweyn ee hortaagan maanta waa shaqo la'aan. Shaqo waxay naga xiga, xirfad bay naga xigta. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan waddanka shaqa la'aani ma taalee, shaqaale xirfad la ayaan jirin. Taa waxa u daliila dadka ajanabiga ka shaqeeya maanta waddankeena malaa kama yara 50 qurumood, qaaradu walba way ka joogaan, laga soo bilaabo dhakhtar ilaa dareewal, dad ajanabiga ka shaqeeya.
Halkaasi iyana wasiirada ka hor hadala waxaa ka soo jeediyey xubno isugu jira madaxda hay'adaha alaamaha dowladda, xubno ka socday xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba maamulka gobolka iyo degmada iyo dad kale oo marti sharafa oo dhammaantoodba ka warramay muhiimadda iskuulkaasi. Dugsigaasi ayaa la sheegay in qaybihiisa kala duwan oo ka kooban electric, mechanical iyo weliba qaybta dhismaha iyo sidoo kalena qaybta baabuurta ay intuba ay diyaar u yihiin ardayda ka qayb qaadanaysa ama gelaysa. Waxaana la sheegay in imtixaan qaaday dhowaan ay ku soo bixi doonaan ilaa iyo 48kii arday ee ugu horreeyey oo dugsigaasi bilaabi doono bishan January aynu ku jiro haddii ay baydmo. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.